Waxaan meeshan ku gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Guddiga Aqalka Sare ee Arrimaha Dibadda mar kasta uu kamerada iyo waxaasa ka cabsanina, mar kasta oon annaga isla xisaabtan sameynayna sida ku xusan, maxaa la dhihi jiray, sida core value-giina ay tahay Dan Qaran waa accountability iyo transparency. Inta un baan sameynaynaa. Su-aal kastoon idin warsanana sida saxda nooga jawaabaysiin, kameradaas iyo baa record garayni, kadibna waxaan la wadaagnaa shacabka aan dhammaanteen wada mathalno si loo arko in dowladda Dan Qaran iyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gudanayaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Mudane wasiir, intaas markii laga baxo, waxaan ku warsan doonaa su-aalo. Su-aaladaasna aan rabno oo keli ah intiinii la warsado unbaa nooga jawaabaysin. Off the topic ma aadaysin, wax kaleetoo dheeraadna ha nooga jawaabina, waayo waxaa laga yaabaa su-aalo horaan noo qornaayeen inaad nooga jawaabtiin, annagana hadhow aan wayna waxaan idin warsano, sina ay u noqoto si qurux badan noogu soo baxdo videoga. Mudane wasiir, su-aaladan u gudagalaynaa, anigaa furi doonaa, kadibna waxaan ku wareejin doonaa guddiga qeybihiisa kale. Su-aasha ugu horetan ku warsanayo, mudane wasiir, waxay tahay: Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa dhex yaala muran badeed oo hadda muddo laga joogo 10 bilood, sanadkii ayaa waxyar inooga dhiman. Xaggee arrintaas ku dambeysa, inagoo og golaha wasiirada inuu go-aan ka soo baxay, inagoo og baarlamaanka labadiisa gole in aan kusoo saarnay, maxaa la dhihi jiray, sharci, anagoo og inay shacabka dhammaan, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood inaan banaanbax sameyno, anagoo dhahayno baddeena iib ma aha? Intaas oo jirto, Soomaaliya maxaa la gudboon marka laga reebo, maxaa la dhihi jiray, diblomaasiyadeed? Intuu hadda wax noo maraayo, inaad faahfaahin marka horeta guud naga siisa 10-ka bilood ilaa haddeertan maxaa nii qabsoomay? Ilan MOU-gaas waxaa la saxiixay sanadka bishiisa koowaad, haddana waxaan sii maraynaa bishii 10aad haddaan qaldaneen. Intaas dhan maxaa nii qabsamay? Maxay u noqotay runtii wax yar oo fudud? Maxay noogu qaadatay oo fudud markaan ku dhahay, waxaan ka wadaa tan mid lamid ah waxaa naga soo martay Kenya, si fudud baanan u xalinay. Anigoo dee markaan ku dhahay Kenya iskuma barbar dhigaayo administrationkii markaa jiray iyo kan isma barbar dhigayo, laakiin general good un baan ka hadlaya as in nagula soo xadgudbay our sovereignty. Marka maxay u qaadatay 10 bilood wax aan u arki karnay in lagu soo gabagabeyn karo muddo runtii intaas ka yar, sida ugu fududna iyadoo ahayd in dalka Etoobiya maanta ganacsigeeda ugu badan lacagaha ay ka hesho dalkeena Soomaaliya ka imaada? Diyaaradoodii baa shaqaysaa, ganacsigoodii qaadkii baa weli socdaa. Annagoo intaas dhan ka jari karno, safaaradoodii ayaa runtii waxay ka dhex shaqaysaa ilaa haddartan shaqaysa oo haddana kaaga si daran ku dhex taallaa madaxtooyada dhexdeeda ku dhex taallaa. Anagoo og inay Etoobiya cadowgeena number one tahay, haddana xeendaabkeena ku dhex jirto oo laga yaabo xitaa inay dhegaysato sheekada, maxaa la dhihi jira, ama madaxdana soo boqoto ama madaxdeena dhexdeeda warkooda in laga dhex dhegaysto, maanta laga dhex dhegaysto madaxtooyada dhexdeeda. Mudane wasiir, waxay ku dhacday iyo sababtii aan intaa ugu qaadanay adigoo noo faahfaahinayso nooga jawaab. Soo dhawaaw.
Waxyaala dalka maslaxadiisa iyo dantiisu ay ku jirto, baarlamaankuna u samaysan yahay, golaha executive-ka ama fulintuna uu asaguna u samaysan yahay. Si daah furan ayaan kula macaamilaynaa guddiga. Wixii aan ognahay waa sheegaynaa, wixii dalkeenna ka dhimanna annaguna duruufihiisana waan ognahay, wax noo wada yaallana way yihiin. Oo qaranka marka lagu soo duulo, dowladda markaas maaragtay, dowladda waa ka wada tirsannahay. Executive-ka keliya ama hay'adda fulinta uma taalle, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waajib ka saaran yahay. Marka haddii aan u gudagalo su-aasha, su-aashan waxay ku saabsan tahay dhinacyo badan bay taabanaysaa. Sidaan u fahmay, MOU-gii sharci darrada ahaa ee maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya iyo dowladda Etoobiya ay wada saxiixdeen 1-dii bishii January Ayaan maaragtay ayuu la xiriiraa iyo waxyaalihii ka dhashay iyo meesha wax marayaan. Guud ahaan MOU-gaas sharci darrinimadiisa dowladda Soomaaliyana way muujisay. Adduunka oo dhan hay'adihiisa kala duwan oo aan ka wada tirsannahay, Etoobiya aan ku wada jirno iyo kuwa aan ku wada jirinba, dhammaantood waxay ku tilmaameen inuu xadgudub ku yahay, ayna Etoobiya waajib ku tahay inay ka joogsato arrintaas. Waxaa ugu horreeyey IGAD, waxaa ku xigay AU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Golaha Security Councilka. Dhammaan ururadaas kala duwan oo multilateralka waxay caddeeyeen in MOU-gaasi qalad yahay, dowladda Itoobiyana ay xadgudub inay ixtiraamto midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya inay tahay. Dowladda Soomaaliya wixii markaa ka dambeeyey waxay gashay heshiisyo aada oga dib aada goobjoog u ahaydeen, oo heshiiska difaaca badda la yidhaahdo oo lala galay iyo iskaashiga dhaqaalaha oo lala galay dowladda Turkiga. Bilo kadibba, bishii saddexaadba, wixii loo gaaray, baarlamaankana uu ansixiyey heshiiska labadiisa aqal, xukuumadduna soo ansixisay intaa ka horeeya. Heshiiskaas waxay ahayd in haddii duruufaha dalkeena waan ognahay ay dhacdo in la hirgeliyo heshiiskaas oo dhanka ciidamada Etoobiya ay usoo dhaqaaqaan ee badda ee la sheegay ay usoo dhaqaaqaan dhanka badda Soomaaliya, inaan helno protection iyo cid naga caawisa arrintaas. Marka heshiiska saasaa loo galay. Heshiiskaas runtii guul weyn buu ahaa. Kadib waxaa timid, anigoo iga horreysay, wareeg koowaad oo wadahadal ah oo dalka Kenya ka dhacay, oo la yidhi dowladaha dariska ay kusoo baxeen, gaar ahaan Kenya iyo Jabuuti, oo la yidhi arrintii hala dhex galo, oo ninkii odaga ahaa carablaalaadis dhankiisa laga dareemay. Waxba ma soo anficin wareegaas. Bishii afraad inuu ahaa baan u malaynayaa. Bishii toddobaad kowdeedii iyo labadeediina waxaan isugu tagnay dalka Turkiga, magaalada Ankara caasimadooda. Wadahadal baan galnay, weli mowqifkoodii ayay ku dheganaayeen. Haddana bishii ka dambeyso, Agost 12-keedii, wareeggii saddexaad baa la tegey. Isagana runtii meelo waa lasaga soo dhawaaday, laakiin weli mowqifkoodii meelo ka mid ah wuu ku adkaa. Wixii intaa ka dambeeyey wareegga afraad oo loo ballamay dib buu u dhacay, oo arrintii shirkii Qaramada Midoobey hadda aan aadnay. Marka xagga wadahadalka meelahaas ayuu marayaa. Xagga kaleoo diyaar garowgana, heshiiskii implementationkiisii iyo fulintiisii hadda way dee dadka Soomaaliyeedna dowladdu way abaabushay ilaa xad. Isbahaysiyo dhowr ah oo la sameeyey oo regionka ka dhacay, oo kii u dambeeyey hadda maalmo ka hor uu ahaa, ayaad ka warqabtiin, oo magaalada Asmara dowladda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku galeen. Dhammaantood waxaa loo gol leeyahay oo ujeedkoodu yahay in loo badsado ciidamada, loo badsado in garab laga raadiyo, in garab laga helo dowladaha regionka ku yaala iyo kuwa kale oo caalamka aan saaxiibada nahay, looguna diyaar garoobayo haddii ay isku daydo dowladda Etoobiya. Ilaa hadda wax tallaabo ah oo horey loo qaaday, guddoomiye, ma jirto oo arrintaas ku saabsan oo cad oo waadixa, oo ah inay bayskii lagu heshiiyey, waad ogeydeen, 3 bilood gudahood ayaa heshiiskii ku qornaa. Heshiiskoodii 3 bilood gudahood waxaanu dhan lagu soo afjaro oo ciidamadu meesha tagaan oo baddii oo dekadii ay bilaabaan oo xagga bilaabnaan. Wixiina ilaa hadda 10 bilood baa la joogaa qiyaastii, wax ka hirgalay oo hadda lagu dhaqaaqay ma jirto. Dowladda Soomaaliya garabka adduunka ay ka heshay qayb ka mid ah iyo dowladaha caalamiga ah oo badan oo pressure badan saaray oo tegey oo yidhi horey loo uguma dhaqaaqi kartaan arrintaas, iyo duruufta Etoobiya gudaheeda ka dhex jirta oo aada maaragtay fragile ah oo aada dagaalo sokeeya ay ka socdaan, ay ma aysan suurtagelin in hore lagu dhaqaaqo. Laakiin dadaalka dowladda Soomaaliya ay samaysay waxay ahayd gudaheeda abaabulkii ahaa, wixii sharci ahaa iyo abaabulkii shacabka Soomaaliyeed, abaabulkii regionka iyo in garab saaxiibada dowladda Soomaaliya ay la leedahay ay halkaas la aado. Arrinta ku saabsan safaaradda iyo diyaaradda iyo ganacsiga iyo dee mar haddii horey aan wax lagu dhaqaaqin, diblomaasiyadda lama jaro xiriirka dhammaantiis.
In xargaha loo jaro maahan. Mar haddii wax hadda horay implementation wixii warqadda ay joogaan oo ayba iska tabar yar yihiin oo wax hadda la implement gareeyey wixii lagu heshiiyey aysan jirin, dhammaan dowladda Soomaaliya waraaqa dhowra ayay dib u dhigatay. Warqadaha koowaad oo isticmaashay waxay ahayd in qunsuliyadihii ka furnaa Hargeysa iyo Garowe dowladda Soomaaliya, iyadoo maaragtay Vienna Convention, sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyiinta lagu dhaqmaayo, saldhig ka dhiganaysa, inay amartay dowladda Soomaaliya, qaraarna golaha wasiiradu ay soo saareen in la xiro labadaas qunsuliyadood. Kadibna dee ciidankooda ayaa hadda ku xiga oo maaragtay waktigii ATMIS-ka ay ka mid ahaayeen wakti loo qabtay oo 31-da bisha December haddii aanay ka noqon MOU-gii sharci darrada ahaa in loo qabtay in ciidamadooda dhan ay 1-da Janawari dowladda Soomaaliya go'aamo ay qaadanayso aysan kaga mid noqon doonin ciidanka nabad ilaalinta ama joogitaankooda dalka Soomaaliya soo gabagabeynayso. Markaas waxaa laga yaabaa go'aamo kale inay daba socdaan oo arrimihii hadda guddoomiyuhu ay sheegaysay. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan waa nuclear options, midba marka ku habboon la adeegsanayo oo hal mar xabadaha markii dagaal oo kale weeye diblomaasiyaddu. Rasaastaada hal mar goob dagaal markaad joogtid haddaa iska ridid, dee cadowgeesuhu kaa soo marayaa. Marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto. Safaaradda iyo goobtay ka furan tahay, dee anagu taas hadda go'aankeeda ma aana lahayn. Safaaraddaas weligeed bay ka furnayd ilamaa iyo dowladdii 2007-dii markii la yimid dalka oo ciidamadoodu ay qabsadeen magaaladan bay gurigaasna degeen. Marka dee waxay ku xiran tahay iyadoo xaaladdu sidaan ka roon tahay in safaaradii, annagu safaarad baan meel istraatiijiga ku leenahay, safaaradeenna Addis Ababa nagu taalla. Safaarad haddii la taabto, safaaradda kale waa iyadana way saameynaysaa. Marka taasna dee waa strategically in dowladda Soomaaliya goobo inta la calaameeyo safaaradihii la yidhahdo halkaas ha u guuraan markii xaaladda dalku ay maaragtay ay meesha ugu fiican ay tagto. Laakiin hadda safaaraddaas meesha aan ugu nimid bay weli ka furan tahay, weligeedna meeshaas iskama bedelin. Waa mahadsantiin.
2007 hadday soo degeen, anaga ilaa iyo dagaalkii 77 iyo ka horetaba Etoobiya cadowgeena ahayd. Madaxweynaha jamhuuriyadda na waa igu raacsan yaho, waa dhahay Etoobiya waxaa waaye cadowgeena koowaad. Sidaa darteed waxa haddii cadow mar loo arko, hadduu yar iyo hadduu weyn yabo, maska dhakadaa laga dilaa. Marka Etoobiya rasaasta xabad xabad adiga u isticmaalayso, hal xaba kuugu harta, ayaga xabad kuuma reebanin. Walaa Abiy baa kuu reebanin, Abiy baa kuu reebanin, walaa xubnahooda ninka adiga kula dhigaaga aha kuu reebanin oo maalin walba waxaa ku hadlaa ciidamadooda kan ugu sarreeya mar walba sidaa aragta u hadlaa, waxba nooma reebanin. Ayaga runtii waxa u qorshaysan waxaa waaye Soomaali in la baabi'iyo. Xitaa professorkooda waxaan dhageystay wuxuu ku hadlaya la dhageysan karin oo runtiina ay ka go'an tahay inay Soomaali baabi'iyaan. Marka mudane wasiir, inaa u qaadatid waxaan very slight inaa u qaadatid ma fiicno. Adiga intii aad lagu soo wareejin wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir dowlaha Cali Balcad wuxuu hadda ka hore ceyriyey safiirkan hadda joogo. Safiirkan hadda Etoobiya u joogo mar buu Etoobiya aaday, uu laabtay. Marka markuu laabtay, annagana Keenan soo ceshanay. Marka sidii loo celiyey inay bahasha u ahaatay ahayd ilaan safaaradaha kala qadan, annagoo Keenna waa la soo celiyey. Oo hadda markaa warsatid xitaa maxaa xagga u joogtaa, wuxuu ku leeyahay African Union, African Mission, maxaa la jira, African Union baan u joogaa. Marka mudane wasiir, waxaan aadi u aragtid very simple. Diplomaasiyadda waa meesha ugu sarreyso, maxaa la dhihi jiray, wadan kale hadday isdagaalayaan waaba mahmaha xataa Soomaaliyeed, safaaradda qofkan loo kala goosta ayaa la mahmaha Soomaaliyeed. Marka waxaan very slight, wax easy ma ahan. Su-aasha kaleeto oo ah ganacsigooda ilaa iyo hadeertan u socdaana igama jawaabin. Diyaaradooda ilaa hadeertan, maxaa la dhihi jiray, maalinkii laga yaabaa inay toddoba trip camal iyo ka badanba inay qaadato. Qaadkooda waa runtii taagan oo maandooriye ahood aa og tahay askarteena siday u gasho. Marka mudane wasiir, haddii aad hadda kolley camera erayadaas ka dhehaynin Etoobiya, waxaan kaa codsanayaa si off camera ah ina arrintan ugu shaqaysidoo Etoobiya Aad u aragtid sida ayaga cadow kugu arkaan ay dalkeena rabaan inay u baabi'iyaan, in annagana aan u aragno. Madaxtooyadeena ay ku dhex taalana, mudane wasiir, easy ma aha. Dadkan waa dal naga horumarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la geliyo, la dhegeysto communicationka ka dhex socdo madaxtooyada adduunka meel kasta. Hataa kuwa annaga naga sii liitaan ma jirto cid safaarad ugu dhex taalla madaxtooyadooda, ma jirto, waa la kala fogeeyaa. Hadday rabaan ayaga Xalana dhul ha ka gataan, hadday rabaan dhulkoodii horeeta ha ku noqdaan, ayaga u taala, annaga nooma taalo. Laakiin muhiimadda waxaa waye inay madaxtooyadeena nooga baxaan, banaanahooda kala tagaan. Taasna waxaan kaa codsanayaa in aad ka shaqaysid adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib waxaan u wareejin doonaa guddiga qaybihiisa kale si ay ayagana idiin warsadaan su'aalo.
Mudane wasiir, waxaan ognahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda in magaceedu yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, waxaana jiro mashaariicda dhaqaale ee lagu hormariyo dalka ee ka timaada hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dowliga ahba, sida Turki, Niis oo Norway matasha, Sida Sweden iyo wixii lamida aada u fara badan, in mashaariic fara badan ay ka timaado dalka lagu hormariyo. Maxay kala socotaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda mashaariicdaas, maadaama magaciina ay ku hoos jirto, aana ognahay wasaarado kale inay kala macaamilaan dowladda? Waa su'aasha koowaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo. Su'aasheeda labaad waxay tahay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda maxay kala socotaa agabka u yimaada ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay u gaaraan goobihii loogu talagalay? Labadaas su'aalood ayaan rabi lahay inaan weydiiyo wasiirka iyo wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Arrinta international cooperation ama xiriirka caalamiga, iskaashiga caalamiga, wax yaroo confusion ah ka jira, iyadoon ahayn wasaaradda inaan maaragtay wada shaqayn fiican leenahay, isku building, isku meel baan deganahay wasaaradda qorsheynta. Wixii ka horreeyey 2017kii iskaashiga caalamiga wuxuu ag yaalay wasaaradda qorsheynta dowladihii ka horreeyey 2017kii. Taasi waxay keentay dhammaan heshiisyada hadda yaallo o dhan qaar ka mida waa haynaa oo wasiiradii qorsheyntu ay saxiixeen, ayagaa saxiixay, maadaama dee portfolio ahaan ay u agtaallay. Markii la yidhi wasaaradda ha la soo wareejiyo iskaashiga caalamiga, ha lagu wareejiyo arrimaha dibadda oo 2017kii ah, shaqadii lama wareejin, magacii baa la wareejiyey. Differencega meesha uu yaalo halkaas waay. Markaan aniga hadda dee 2017 lama joogin, laakiin markii akhyaartii joogtay aan dib u sii galnay, wasiiradiina waa wacnay, labadii wasiiro xilligaas joogtana saakaan wacnay. Shaqadii lama soo wareejin, magacii baa la soo wareejiyey. Ila alaana magacii basaa yaalla meeshan, laakiin shaqadii waxay jirtaa wasaaradda kale oo qorsheynta. Ayagaa waxyaalaha qaarkood saxiixa, ayagaa monitoringka iyo waxa hadda intaa ka dhawaajiseen oo dhan sameeya. Waxaan wadnaa marka aniga hadda markaan nimid waxaan sameynaynaa policy oo siyaasad aan rabno inaan golaha wasiirada geyno oo iskaashiga caalamiga ah. Almost gabagabay hadda mareysaa. Halkaasaa waxaa ku cad in policygaas hay'adahoo dhamme mar labaad inay wasaaradda albaabka laga soo galayo dalka, hay'ada caalamiga, iskaashigu laba dowladoodna wuu noqon karaa, hay'ad weyn iyo dalka Soomaaliyana wuu noqon karaa, oo hay'addaasi ay ka wakiil tahay dalalkoodii, ama TIKA hadday tahay ama DFID ha tahay ama USAID hadday tahay, dowladdii Maraykanka ay wakiil ka tahay, mid walbaaba dowladdeeda wakiil ka tahay. Taas marka haddaan wadnaa policygaas, waxaan rajaynaynaa in golaha wasiiradana uu maro. Marka annaga uuna soo gudbo, wasaaradda qorsheynta waxay haysaa National Development Planka, iyaga haya. Waxaa la rabaa projectiga hay'addan ay keento inuu inline ku noqdo hadba meeshii uu ku habboon yahay. Hadduu caafimaadka uu yahay, in wasaaradda caafimaadka iyo laysku xiro oo dalka meeshay ka soo galayaan ayagu halkaas shaqadaasay leeyihin. Wixii ka dambeeya annagoo albaabka laga soo galayaan, laakiin wixii ka dambeeya wasaaradihii hadihii dowladda ayaa lagu sii wareejiyaa.
Laakiin hadda haddaadna weydiiseen xaalku see yahay, guddoomiye, xaalku hadda halkaasuu marayaa. Bolisigaas markaan ansixinay kadib, waxaan rajaynaynaa in dhammaan hay-adahan hadda meeshaan ku xusan iyo kuwa kale oo iskaashiga caalamiga inay albaabka ay ka soo galayaan inay halkaa noqoto. Arrintan ATMISta iyo ku saabsan iyo AMISOMta, runtii waa sax oo heshiiska waa la saxeexay, wasiir, 2014-kii February waa la saxeexay. Laakiin annagu hadda wax caddayna, haddii wax la helo oo suuqa laga arko oo dhibaata ay dhacdo oo wixii fraud u dhaco ama musuq maasuq dhaco ama suuqa la geeyo, markaas waa eed waa ku yeelan lahayn. Laakiin ilaa hadda annaga hay-ado dalka u qaabilsan baana jira, hay-ado anti corruption ah iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo ayaa runtii dacwada iyo markii waxaasoo kale. Laakiin wasaaraddu hadda mechanisms ay ku socoto logisticada la geenayo Xarar Dheere ama logisticada la geenayo Qoryooley, mechanism ay kula socoto in Afgooye wax lagu dejiyey iyo in meel kale wax la geeyey, mechanismkaas annaga hadda ma lihin, mana noo samaysna. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga oo inline la ah arrintaas, haddana groundkana joogta, ayaa runtii shaqooyinkaas badankoodii ay tahay ama u xil saaran oo ay noo soo gudbiyaan haddii wax dhibaata ama shacabka Soomaaliyeed haddii arkaan wax dhibaata ah kale uuna soo gaaro, markaasoo kale dee tallaabooyin waan qaadi karnaa hay-adihii ku shaqada lahaa. Marka tii hore oo guddoomiyuhu ay sheegtay, marnaba annaga arrinta Etoobiya ku saabsan iyo xadgudubkeeda marnaba jileec kamaana muujin. Dowladda Soomaaliya jileec kama muujin. Wasaaradda arrimaha dibadduna mawaaqifteeda iyo socodkeeda iyo hawsheeda bannaankaasuu taagan yahay. Arrinta ku saabsan bahashan proposalskaas golaha wasiirada waa yaalaan, prime ministerkana gacanta ku haya, ku saabsan diyaaradda, ku saabsan ileen wasaaraddu go-aanka iyadu ma gaari karto, go-aanka si collective ah ayaa madaxdu u gaartaa, ku saabsan muxuu ahaa positionka ay ku taallo safaaradoodu iyo ganacsigooda, diyaaradahooda, waxooda, ciidankooda, waxoo dhan hadda waa wax miiska saaran oo dowladda Soomaaliya hadba midkii go-aankii ay tahay laga qaadanayo markuu ku habboon yahayna. Keliya prioritiskaasi xilliyada ku habboon yahay go'aamade hadda jileec hala daaye iyo waa fiican yihiin. Hadda dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda midnaba ma agyaallo arrintaasna. Runtii dee waxay taabanaysaa qarannimadeenna, wax taabanaya waye, wax oo compromise laga geli kara maaha.
Wasiir, xilliyada oo danjirayaasha caalamiga ah laga guddoomayo warqadaha aqoonsiga, waxaan aragnaa habmaamuuska madaxweynaha oo keliya. Aaway doorkii waaxda habmaamuuska ee wasaaraddu u xil saarnayd qabashada arrimahaas?
Wasaaradda arrimaha dibadda ballanta qabata safiirada marka warqadaha laga qabanayo. Waxaa ka horeeya warqadahooda copy bay wasaaradda soo dhigaan. Safiir aan copy wasaaradda dhigin ama aan wasaaradda geyn oo copygii sallimin horta uma yimaado madaxweyne. Waa marka koowaad, protocolkuna sidaas uu yahayba. Ballantana waxaa u qabata wasaaradda u qabata, isla markaasna maamuuska dee waxaa laga yaabaa inay iskaga keen wixii dadka aan kala garanayn. Wasiir baaba raaca ama wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha raaca wasaaradda arrimaha dibadda oo safiir walba warqad laga qaada. Haddaysan joogin, xogayaha joogtada, hadduusan joogin oo shaqo jiro, hamaamuuska. Marka waxaa sawirka inta badan ka muuqda wasiirada ka muuqda oo hamaamuusku waa keenaa banaanku istaagaya, isagu meesha fadhiisan maayo. Waa mahadsantiin.
Macallin wasiir, waxaan aragnaa mararka qaarkood safaaradaha ajnebiga ah oo hadba meel shir meel tegaya, guddoomiyaasha baarlamaanka meel hadba meel bay tegayaan. Hadba waxaa arkaysaa un safiir hebel oo la kulmay oo meel tegay. Safaaradahaasu marka ay meelaha tegayaan, ma waxaad idinku og tihiin oo waaxyihii iyo dad iyo idinka aad u samayseen mataqaanaa ku talagal inay tagaan oo aad la ogtihiin miyaa jira, mise safiirku intuu caawa seexdo subaxdii wuxuu rabaa inuu hadba qola maaragtay cidda uu rabo uu booqdo? Intaasaan rabay inaan ogaado.
Dalkan dowlad dhiskiisa, dowlad dhis ayuu ku jiraa. Marar dhowr ah waxaan sheegay laftu hadday jabto inay sidii Ay markay qofku u dhashay tabtii kale inay noqoto lagama yaabo. Si xun baan runtii loo bibislaaday. Waxyaalo badan oo tafaqsi ah oo nidaamka adduunka aan ku jirin waa la sameeyaa, oo diblomaasiyiinta noo jooga dalka way sameeyaan, waana qaab iska maaragtay fowdadii qayb ka mid ah ayay ayagiina dhex galeen. Waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibaddu safiir hadduu meel aadayo, inay hadduu gobol booqanayo iyo hadduu wasaaradaha institutionska dalka booqanayo, through wasaaradda arrimaha dibadda inuu soo maro, warqadda u soo diro aqalka sare markuu imaanayo, annaguna aqalka sare aan dhahno safiir hebel baa u baahan, ajandahaasuuna wataa. Sida saxdaa saasay ahayd, laakiin sidaas hadda qaar sameeyaana waa jiraan, qaar tiro badan oo aan sameyna waa jiraan. Arrintaas marka waa la iska wareystay, habraac ayaa socda runtii haddeertaan oo ku saabsan inaan nidaaminno fowdadaas, oo annaga iyo dowla institutionskeenuna qayb bay ka yihiin. Qaarkood iyaga inta meeshoodii ka tago ayay xafiisyadoodii Ugu tegayaan, markaasay officer hoose weliba isku soo sawirayaan ama maaragtay la fadhiisanayaan.
ugu tegayaan.
Marka annaga dowladdeena hadba sidii aan ka dhigno, haddii masalan aqalka sare aan tusaale usoo qaadano, aqalka sare uu rabo institution ka mid institutionada inuu arko, hadduu isagu warqadii toos ugu diro, dee safiirkii ma dhihi karo aqalkii sarea kuu soo diray, wasaaradda arrimaha dibadda soo mar ma dhihi karo. Waxuu ku qasban yahay amaba curfigu yahay inuu yidhaahdo haye, waa okay weye, ama waa idiin imaanaya ama ii imaado. Annaga lafteena institutionskeenu marka qayb bay ku leeyihiin oo waxyaalaha habraac uu xalinaya ka mid tahay in through wasaaradda arrimaha dibadda, marar wasaaradda arrimaha dibadda laga yaabo inay eed ku lahayd inaysan ka jawaabin warqadaha tirada badan oo imaanaya. Laakiin hadda runtii waxaan u habeynay in within hours, saacado kooban gudahood, in wixii soo gaara institutionkii u socdeen inay gaaraan ayay hadda u habaysan yihiin, ama habmaamuus ha ahaadaan ama qaybaha kala duwana wasaaraddu ha ahaato. Marka capacitygaas hadda waa leenahay. Mararka qaarkood waxaana laku eedeyn jiray ama wasaaradda lagu eedeyn jiray in capacity yari, wixii warqaddii soo gaarta 5 isbuuc, 3 isbuuc iska haysanayso, taasna markii ay dilaysaba nuxurkii kulanka uu lahaa. Markii laba jeer warqad lagu soo qoro adigaa ka jawaabi weydid, in dee lagu garab maro adaa sababay. Marka annagana hadda waa ishabeynay, haddana habraac kale oo aan ku saxayno arrintaasna hadeertaan way socotaa. Waxaana rajaynaynaa inaan wada tashi guddiga aan gelinno arrimaha dibadda oo labada aqalba inaan wada tashi gelinno intaanan golaha wasiirada ka hor aanan u bandhiginoo hadhowta isaga naftirkiisa aysan waxba ka imaan. Waa mahadsantiin.
Waxaa runtii ku dhaqaaqa arrintaas foosha xun oo mar walba safiiro la kulmo waxaa ka mid ah baarlamaanka labadiisa gole. Waxaa jira guddiga saaxiibtinimada, waxay ani ka shaqeeyaan kolley ma garanayo. Guddiga saaxiibtinimada ayaa waxay mar walba oo la kulmaan safiiradaha, maxaa la jira, safaaradahan ku dhex yaalaan dalkeena si sharci darro ah. Sharciga ka soo saarta sharciga kulley waqti badan buu qaadan doonaa. Waxay u baahan tahay in waraaq official letter ah kulligood safaaradda inta dalkan joogto dhan inaa wargelisaan oo ah waxaan annagana soo marin ma qaban kartaan, because dowladnimadeena ceeb ku tahay. Annaga shalay meeshaan joogno maanta ma joogno. Mudane wasiir, waxaan rabnaa meesha hadda aan joogno inaan la jaan qaadno adduunka kale siduu u dhaqmado. Adduunka kale siduu u dhaqmadana dee dadkii maxaa la dhihi jiray sharci dejinta ahaa oo sharciga jebinayaan adduunka kale sidaa ma aha. Marka waxaan rabnaa intii sharcigan laga keenaya inaa waraaq official ah u qortaan, maxaa la dhihi jiray, social mediahiina soo dhigtaan si mas-uuliyiintaas runtii sharciga jebinayaan inay arkaan, ama guddoomiye ha noqdo ama xildhibaan labada gole ha noqdo ama taliye booliis ha noqdo, cidday rabta ha noqoto. Marka waxaa kaa codsanaya sharcigaas inaad la sugin oo wax annaga ceeb nagu ah waa jiritaankeena iyo dowladnimadeena ay ceeb ku tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa muraayadii dalka, waxayna idinka hadaa wixii qaladiin cid sixi karta ma jirto. Lafti haddaa aad tusaale usoo qaadatay, lafta bini aadanka hadduu jabo, haddii loo helo cid farsamadeeda taqaano waa la kabi karaa.
Ciddaha aqaanina layadoo gacanta saaran baa la arkay. Marka annaga aan noqono wixii wax kabi lahaa, yaana noqonin kuwii gacmaha dadka ka hadleen lahaa si ay u beelaan lixaadkooda. Waa mahadsan tahay.
Maxay tahay sababta dumarka Soomaaliyeed aysan uga qaban Wasaaradda Arrimaha Dibadda xilalka agaasimo waaxeedyada iyo xogayaha joogtada agaasimaha guud? Wasaaraddu waxay leedahay 17 agaasime, kootadii gabdhahana kama muuqato. Maxaa sababay oo 30% ahayd?
Wasaaradda inta aan joogay, ani laftigaygaa sanadii xoogaa joogo, wasiirka waxweyn ka horeyrine, wasaaradda dumar PS waa ka soo noqdeen, way ka soo noqdeen agaasimayaal. Hadda xafiisyada u sarreeyo oo xafiiska wasiirka chief of staffka waa dumar, xafiiskayga chief of staffka waa dumar, xafiiska wasiiru dowlaha chief of staffkiisa waa dumar, xafiiska wasiir ku-xigeenka chief of staffkiisa waa dumar. Ma ahan meel dumarka ay ku xaqiran yihiin ma ahan, laakiin haddana kootadii hadda waxbaa socday in ay si munaasab ah bosishano kale loo siiyo. Safiiraa jiro dumar ah, marka waxaa jiro diblomaasiyiin dibadda loo diraa jiro. Wasiir waa ka soo noqdeen, agaasime ku-xigeenno dhowr ahna waa jiraan. Waana rajaynaynaa, waa aaminsanahay inaysan anaf ahayn, way u baahan yihiin in la sii promote gareeyo. Annagana dad muslim oo Soomaali aan nahay, dumarkeena iyo raggeena waa isleenahay, waa hal dad isleenahay. Waa mahadsantahay.
Barigii gabdhaha guryaha lagu hayn jiray hadda lama joogo, guddoomiye. Waa qaadanaynaa taladaas. Haddaysan hadda sidaas u jirin ama ayaamihii la soo dhaafay sidaas u jirin, gabdhaha waa ka tixgelinaynaa. Iyaguna inta kulan la galnay 2 bilood ka hor ayay codsadeen, waana number fiican baa jooga gabdhaha aqoon leh. Arrintaas waa tixgelinteedaan siinaynaa. Aniga wasaaradda arrimaha gudaha ayaan wasiir ka soo ahaa, afar agaasimay ay ku yeesheen. Markii horena hal baa joogtay, hal gabar baa joogtay. Marka advocacyga gabdhaha always waa wada aniga. Marka waxaanan ku arkay haddana afartaas agaasin, afarta agaasin oo ugu shaqada badnayd ayay ahaayeen, ugu daacsanaa. Marka arrintaas, guddoomiye, waa mahadsantihiin. Guddigu inuu arrintaas soo qaadane oo farayna waa talo fiican, waana insha Allah mar waxaa jiri doonta ragga la dhihi doono ragga xuquuqdiisii aawo, meesha dhan wada dumar bay noqdeen.
Wasaaraddu miyay diyaarisay aqoon-yahano kooxo farsamo ee la shaqeeya ergeyga Soomaaliya ee UN-ta waqtiga adag ee muddo xileedka Soomaaliya UNSC ee 2025 iyo 2026 ee dalkeena uu xubin ka noqonayo 15-ka UN Security Council-ka, xilligaasoo dalkeena uu u baahan yahay kooxo farsamo oo ka soo bixi kara shaqadaas?
Hadda maanta joogtaa dowladaha danaynayana adduunka oo dhan waa danaynayaan. Sanadkaana sanadka ugu zaxmada badnaa. Markii hadda aan tagnay New York shirkii u dambeeyey oo shirkii guud ee Qaramada Midoobay, waxay ahayd ra-iisul wasaaraha tegay iyo aniga iyo wasiiro, yacni markay u yaraato 50 kulan ayaa la soo galay meeshaas. Waana danayn Soomaaliya la danaynayo. Si ka duwan waxay noo sheegeen ergada meesha joogta inaan sanadihii hore sidaas arrintu ahayn. Ha, dowlad walbaaba danteedii iyo issueskeedii Security Council ka yaalay ama ay geynaysa ayaa lasoo hoosdhigaya arrintaas. Marka annaga naftirkeenu mas-uuliyad weyn bay dusha naga saaraysaa, ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan. Shaqada meeshaas looga baahan yahay labada sano soo socda inay noqoto shaqo yacni aanan aad ku kasbane, aan sumcad iyo professionalism iyo xirfad inaan halkaas la tagno oo aanan 2 sano kadib meesha ka tegin annagoo eedaysan oo dowlad walbaaba leedahay ama wixii aan u geynay si xun bay noogu turjumeen ama nama kaalmeen ama saas nama yeelin. Taasna waxaa keeni kara in dad professional ah in meesha la geelo. Waxaa la go'aansaday oo xukuumaddu ay go'aansatay in ergada meesha joogta nambarkooda la badiyo. Tiro kooban baa joogtay, ilaa shan meelahaas, lix, afar qofood baa joogtay, in 12, 15 ugu badnaan xadba dhaqaalaheenu intuu saamaxayo. Meesha lagu noolyaana meel qaaliya waa. Inkastoo miisaaniyaddii markaan keennay aan nala ka tixgelin in ergadaas lagu daro oo aan maaragtay aada ugu doonnay oo wasaaradda maaliyadda iyo habeenkii u dambeysay golaha wasiiradaba Aan ansixinaynay inaan niri war miisaaniyaddaasa meesha looga baahan yahay, waa in lagu daro.
Qoondada wasaaraddu yartahay.
Arrintaas marka dee miisaaniyadda idinka qayb ka ahe, waa inaad arrintaas la tixgeliyaan rajaynayna. Weli miisaaniyaddii hadda baarlamaankii ma marin. Taas waa qodob oo advocacy-ga aada wadiin inaad qayb ka dhigtiin. Tan labaad, gudaha xafiiskaas Xasan ayaa qaabilsan. Waxaa jiri doona team la shaqayn doona ergada New York oo halkan fadhin doona, oo caseska qaarkood iyo shaqooyinka qaarkood lagu soo xawili doono, oo dhammaan dadka lama wada geyn kara meeshaas, ayagoo halkan jooga ay ka shaqayn karaan. Waxaa jooga team kale oo Jaamacadda Carabiya noo jooga, oo ayagana issueska Qaahira oo issueska Carabta iyo ku saabsan iyaguna wax ka bislayn doona oo halkaas jooga. Tiimka Addis Ababa qeyb ay ka yihiin. Marka shaqadaasi collective ahaa runtii caseska hadba meeshay khusayso tiimam u diyaarsan baa jira oo ay u dheer tahay tiimka xooggan oo xagga la geynayo. Marka arrintaas waa dhammaan waa runtii annagana magac weyn bay noo tahay. Dhaqaalaheenna iyo dowladaha kale siday ay maaragtay ay shaqadaasi ay ugu jiraan iyo annagana dee farqiga noo dhexeeyay waa ognahay. Miisaaniyaddeena iyo tabarta aan leenahay, baabuur baa loo baahnaa, waxaa loo baahnaa xafiisyo waaweyn, wixii oo dhan hadda maaragtay waa aad bay dhaqaalaheenna aan xadidaya. Marka arrintaas waa loo diyaar garoobay, insha Allahu tacaalana waxaan Soomaaliya ay ka muuqan doontaa. Waagii toddobaatameeyadii markii la joogay, 71-kii, 72-kii, Soomaaliya waxay ka mid noqotay dowladaha haddaan la marin missionkooda oo aysan wax ka wadin hal agenda Security Councilka lama geyn karin. Dad qualification, dad xooggan ayaa joogay, haystana imkaaniyaadkii iyo resourcekii loo baahnaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan annagoo duruufahaas aan haystaan inaan sumcad weyn ka soo hoynana waan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Wasiir, miyay sidoo kale arinta ururka bulshada Bariga Afrika ee EAC da ugu diyaargarowday, marka laga reebo sagaalka xubnood ee inoo matalaya baarlamaanka ee EAC da?
Bulshada Bariga Africa dee waa bulsho weyn oo runtii daris nala ah, dadkeennii ay joogaan, ganacsatadeennii oo dhan ay ku leeyihiin waddamadaas badankooda business xooggan, bulshadeenniina in badan oo ka mid ah ay degan yihiin oo nolol caadiba ay ku samaysteen. Marka runtii in lagu biiro meeshaas qaraar saxa ayuu ahaa. Haddana waxaana laka sugayaa oo aada aan dib u dhac u nahay in xildhibaanadii sagaalka ah in mar hore ahayd. Kalfadhiga bishan 11aad buu furmayaa. Haddaanan ka qaybgelin runtii dee waa khatar baan ku jirnaa. Almost hadda waa lasoo xulxulay sidaan u malaynayo. Baarlamaanka un in la geeyo ayaa dhimanaya, final consultationkii waa jira. Marka waxaa jira in judge baa la geyn doonaa oo maaragtay xeer ilaalin garsooraha waxaa la geyn doonaa, in ciidanka qof ka socda la geyn doonaa. Waxaa jiri doona institutions kala duwan oo dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo waxaasoo dhan oo dad badan aan ku yeelan doono. Marka dhammaan dadkaasoo dhan weli hadda ma bilaaban, laakiin waxaan rajeynaya waxaa jira qunsuliyadna laga rabaa Arusha in laga furo oo Arusha la geeyo oo qasab ay tahay Tanzania. Marka dhammaan hadda shaqooyinkaasi hadda meelo gabagabaa ayay intooda badan marayaan. Bulshadaasna waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya la tagto quality iyo maaragtay firfircoonidii lagu yaqaanay. Faa'iidada ugu badanna dhaqaalo badan baa nooga baxaya oo runtii aan meelo badan oo kale oo aan ku bixin karno ay oo muhiim ay jiraan, laakiin muhiimadda ay leedahay awgeed in dhaqaalo badan, 7 milyan oo lacag inna laka rabo. Dowlad walbaaba equal number siman ayay ku leedahay meeshaas. Oo ururkaasi wuxuu ku fiican yahay, urur ma ahan sida Jaamacadda Carabta ama ururada kale oo aan ka mid nahay oo kale oo shaqaalaha Soomaaliya ay ku leeyihiin ba ay yaryihiin. Meeshaas equal number ayaa lagu leeyahay. Lacagtaana dee mushaar qaar loo qaatay in badan oo ka mid ah waxay ku soo noqonaysaa Soomaaliya ku soo noqonaysaa, oo dadkaas aan dirayno ama xildhibaano u dirayno ama xilalka kale aan u dirayno ayaa qaadan doona. Qaar badan waxaa lagu hagaajin doonaa shuruucdeenna iyo waxeenna iyo ay qayb ka noqon doonaan institutionska kala duwan oo ama waxbarasho ha ahaato ama canshuuro ha ahaato ama immigration ha ahaato. Marka dhammaan ururkaas muhiimu noo yahay. Haddana waan ku cusubnahay oo sanad ayaan ku dhowaad baan hadda Decembertii hore ahayd markii loo codeeyaan u malaynayaa. Hadda marka waxaan soo wadnay preparationskii in la saxiixo, in xagga la yeelo, laakiin hadda si ficila ayaan bishaan Akhirkeeda laga bilaabo ilaa 2da bilood soo socota inaan si ficila uga mid noqono oo aan geysano xubnihii noo matalayay ayaan rajaynaynaa. Waana runtii waajibaad badan baa ka dhalanayo. Waxaa ka mid ah sharci kastoo la marinayo dalka inuu inline ku ahaado weeye shuruucda East Africa, oo keligeen hadda sidii hore iskagama socon karno. Waa in la tixgeliyaa mar walbaba East Africa. Shuruucdeeni hore aan sixnay xitaa waxay noqonaysaa in inline looga dhigo, hadday canshuura yihiin iyo hadday migration yihiin, hadday wax kale yihiin. Waa mahadsantiin.
Wasiir, aad iyo aad aa u mahadsanta. Wax yar un baa rabaa inaan xoojiyo taas oo ku biiritaanka East Africa Community. Sida ogna dalkeena sida wax lagu qaybsado dee waa dheelitirka habka qabiilka ah oo 4.5 ah, oo runtii rajaynayna inaan mar dhow kasoo kabano, si cid kasta oo meel lagu matalayso in aqoonteeda lagu geeyo, aysan noqonin qabiil, hataa iyadoo qabiila in qofka aqoonta lagu qaato. Taas ayadan waxaan rabay inaan ku ka aan waxyar xoojiyo oon baarlamaanka horta loo soo wado waa kan aragta adigana aa kasoo tirsanaan jirta, annagana hadda ku jirno. Waa dad badankood waxna qorin waxna aqrinin, laakiin qabiila meesha loo joogaa. Marka waxaan rabaa sagaalka qof aad soo xulaysin, koley laba laba waxay noqon doontaa amlan dad ilaa 30 gaari doon la kala reebi doono. Marka waxaan kaa codsanaya waxaa waye, maadaama adi meesha aa fadhin doonto oo taladaada lagu warsan doono, dadkii CV-yaashooda laga qaaday inay noqoto dad aqoonta u leh oo dalkaas markuu taga Tanzania runtii advocate noo noqon karo, ka hadli kara baahiyaha anaga dalkeena u baahan yahay. Raada intaysan noqonin qof aan Englishka aqaanin, Swahiliga aqaanin, Faransiis aqaanin aysan noqonin, ha noqoto qof markay ugu yarta masters wato. Masterskiisana de masterska Bakaaraha laga soo qaadanaya ma aha, waa masters run ah oo verification qofka lagu sameyn karo, intuu meesha istaagay Englishka ku hadli karo, Swahiliga ku hadli karo. Like waxaa laga yaabaa 10% of population dalka hadda inta ku nool inay 10% kaga hadlaan, in ayadana la consider gareeyo luqadaas. Luqadana waa wax la baran kara. Marka waxaan kaa codsanaya, maadaama adi meesha aad noo fadhid, dadkaas aa baarlamaanka keeni doontiin inay noqoto dad markii la kala reebayo lagu kala reebo aqoontooda, la dhaho kan kan baa kasii sarreeya, anagoonan dhehaynin qofkan aniga qabiilkeyga waay, ma garata, anaa meesha u dirsada, adi maxaa kaa gala un, inaysan noqon, inaa intaas naga caawisid. Markii ay gabagabada soo dhamaatana waxaan rabnaa guddiga labada gole baarlamaanka oo arrimaha dibadda inaan runtii aan ku lahaano lug, waayo dadkaas dadka la xisaabtami doona annaga waaye. Waxay dadka maxaa dhihi jira u dhexeyn doona ayaga, annaga u dhexeyn doonaa ayaga iyo shacabka. Marka runtii waxaan rabnaa anagana inaan lug ku lahaano, hadday noqoto waraaqa qabashadooda, hadday noqoto in vettingkooda, inaan adi anything aan si aan uga qayb qaadan karno inaan uga qayb qaadan.